Macdanta watay, ma fahanti? Marka de wuxuuna waa socdaa. De dagaalka mid lagu daahaya maaha oo waa reer aan dagaalka iyo waxaan ba isarba u lahayn, ma fahanti? Marka kole waa ku leefaysaa Ilaahay idinkii, ma fahanti?
Kuwii ugu jilicsanaa baa idinku soo hagaagay.
Maya, maya.
Maya, horta tatico wuxuun bay noqonaysaa ciidamada inaadan ishor fadhiyo unbay noqonaysaa in fadhiisimadooda layskala burburiyo. Dad waa waxa la kala durkiya inaadan haddaan wixii la kala durkin every day inaadan waxay noqonaysaa dagaal uun, qof la dilo, qof dhinto, qof dhinto. Marka meesha yaray kasoo duulayaan haddaynu ubucdoodii ahayn oo meel ay yacni dee bartankoodii deegaankooda ahayn oo meel de yacni la dhihi karo bartankaa loo gelay aan ahayn oo meel ay foonaa tahay xagga horaa tahay, in la jiraba waa inaadan oo meesha laga saaraba oo yacni meesha yar laga burburiyo.
Hadda Sanaag inaad Sanaag dhexdeeda iyaba ka jabadaynayaane.
Horta labada ciidan Ya.
Horta khayrqabo garaada maqlaysaa?
Armay garanaysa isugu waxaan adigu liibaano inaadan wixii
Awlow awow.
Waxbaan faa'iidaysana Allah dheere.
Horta khayrqabo garaad aan mid ku fahansiiye, deegaanka nimankana noox mar ay leeyihiin deegaankooda dhammaystiran waa haystaan, laakiin noox marku waxay haystaan deegaankii 30 kilomitir bay nimankan ka haystaan Isaaq. Marka nimankan waxa weeye Warsangeliya deegaanka 30 kilomitir haystaa, iyagu difaac bay ka xidha deegaankii, laakiin waxa deegaan Warsangeli la haysto oo nimankaas ay haystaan ma jirto, ma fahanti?
Marka kuwan baa deegaankoodii doonaya.
Deegaankooda doonaya, 30 kilomitir baa la haystaa oo deegaan oo baaxadintaa leega, ma fahanti, oo bannaan ah, ma fahanti?
Dee inaadeer marka reer inaadeer dee dhul.
Marka yaa dhiban, yaa dhiban marka?
Iyagaa dhiban bay. Ma iyagaa dhiban bay, laakiin adeer deegaan ay horey u degi jireen haddii laga haysto dee taasi.
Laakiin aniga dhex gale, laakiin mid bani sheegaya dagaalka hadda bilaabay.
taasi dee inaadeer Garta innagaaba laynaga helayaabe dad deegaankooda iska haysanin.
See la iskaga helayaa?
Marka Qablukaadi.
Horta kaadi. Laba kelimo ku darsaday.
Qoloma qolomaa tahay?
Aniga waa la garanayaa, maanaa garanayn Dhulbahantana waa.
Aa, soo dhawo, dhubaantu waa fara badan, kala garan maayo. Siida, siida.
Nugu dagaalkan waxa weeye nimankan idoor naxariis ma laha, waxna ma laha. Waxooda waa gaadmo iyo xogaha marba in dagaalka intay bilaabaan haddana qaboojiyaan, dhahaan nabad baa la doonaya waxaas. Nimanka Warsangeli waxaan leeyahay dagaalka ha joojininaba, inigana garabkiina baa nahay. Waxa weeye maamulka Waqooyi Bari dee hadda rabaantina waa laga baxay, nimankaas nasan. Waxa weeye niman waa niman cadow ah oo shayaadiina oo munaafiqiina oo mar walba intay wax soo qaadaan, dagaal soo qaadaan oo dhibaato soo qaadaan bay mar walba waxay leeyihiin dana nabad, nabad, nabad. Marka dagaalka suu hadda u bilowdo, inuu bilowdo oo Cayrigaaba la isla galo ilaa Burco la isla galo, afarta koono nin walba Warsangariga inuu dhexda laabto oo dagaalamo, annagana ku jirno dagaalano oo meel walba bal lasoo afjaro nimankan. Nin walba wuxuu haystay, wax walba inuu ku dagaalamo, altoril wax walba lagu dagaalamo, gacanta lasla galo, maxaabiista laga qabto, madaxa laga jaro. Marka saasaan ku talin lahaa, waayo mar walba waxa weeye way soo babadatay, ma garat, way soo babadatay. Marka ka digtoonaada oo iska ilaaliya, wax dambe ha ka yeelina haddaa Warsangaritiin, annagana garabkiina.
Dhulbahantaa weeye, horta dhulbahantaa waa cilmi badan, toor ha lagu dagaalamayo garaadku siida garaad.
Meel walba qofkii la qabto madaxa laga jaro.
Warbar isu gara inaadeer.
Hala laayo, waa iidoor, iidoor in loo naxariisan weeye, in loo naxariisan.
Wareer Inaad ha iska qaylin miyaa mi qof waalan baa tahay? Aduu xaggaa joogtaa?
Loo naxariisan.
Waa khayrqabo garaadka daa toor ha lagu dagaalamo leeyahay garaadku, xikmad buu hayaa.
Waa qofkan waa qof waalan qof. War bal aamu, Ilaahay amarkiisu. War onkooda xaggaa joogtaa aduu?
Caasimadan joogaa laasaan soo baxayaaye, waxa weeye dadkaasina loo naxariisan.
War bal Isaaqan qalbadu madowda ayaa caawa mudaharaadka lagu soo heerkaaga maa korti khaliis ku dhalay.
Waar bay wana adiga waxaa rabtaa isku mid bannaay meesha ma waana
War dee anu faarta.
Sanaag xaaladeeda waxa weeye Sanaag xaaladeeda ninkii leh waa nin Warsangariya, waa inuu barxdaa afarta koona xabad ka ridaa oo dagaalamaa.
waa lagula gaaray. War waa garac kariniya.
Gobonimada u dagaalama. Geesi iska dhiga.
Xaaladda nooga waran nagada ciyaarto ninka onkodow xagee wax idiin maraya inaadeen?
Annagana dee caynabadan iyo ooggeena ku qaando meeshaas la waalato sax.
Waa saxdii garaco, xagee wax idiin marayaan?
Garaad laakiin hadda wixiisaan eego, ninkan waa nin Dhulbahantaa, ilaa xataa garaadka ugu jira moogtahay, ninkan waa asliya Dhulbahantaa, laakiin waa Weeye, waa nin xoog firiina wey ninkani garaad.
maba ahaabee.
Haa.
May, ninkani fiidiyoyada geliyey laakiin ma aha.
War ninkaas dhulbaanta
Ah, okay.
Maxaa tiri? Waa maaha.
Waxaa isla nin xoog firiina Dhulbahantaa oo toora lagu dagaalamay buu yiri, walaa dheer waxba fahansan.
Lama wax kii la qabto waa la baraya dee. Kii la qabto gacanta lagu dhigo toori, madaxa laga jaro, baangad madaxa laga jaro, naxariis ma laha idoor.
Ma garata? Soo garan in la isbaro wey dadkan. Haddii la isbarinna saasaa lagu jiraya ilaa 2026-ka lagu jiraa.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye wararkooda waa inaad adigu
Horgalka madaxa laga jaro, wixii horgal Dhulbaantay, wixii horgal Warsangeli madaxa laga jaro, nimanka halis baro.
Ilaahay Burcaha waana la haystaa.
Burcaha la tilmaamo meel walba Ma garata?
Aniga
Meeshan
fikradiisa ninka waa ninka fikradiisa hadduu doono Isaaq ha ahaada, waa saliim, laakiin waa sidaa u sheegay.
War Isaaq war Isaaq ma Dhulbaanta
Maxaa keliya inaad qofka toorida ugu xidhan yihiin inaad meesha ka qaylinaya.
Anigu waxaan doonayaa diiday in nimankaasi Warsangeli mar walba loo kala shekeeyo. Warsangeli isku duubnaada, ee waxa weeye rag iska dhiga, annagana garabkiini baan nahay. Meel walba Qasa Qasa Qasa, meel walba baabiye, meel walba.
Hor socdo.
Waxba ha cafiyo.
Ayna hore.
Qofkani maaha annaga, qofkani wallaahi musu Dhulbaanta.
Ilaahi billahi tallaa Dhulbaantaan magaca iyo magaca rasuulka Ilaahu diinka ka sar
Dhaartay ninkan waa dhaartay. Dhulbaantay ka tahay okado lagu keenay, dhulbaantay ka tahay okado.
Yaa?
Yaa dhulbaanta ka tahay?
Sacdee.
Waciis Maxamed, Waciis Maxamed walaa.
Wacays Maxamed.
Haa.
Wacays Maxamed yaa kasii tahay?
Qosli qosli.
May nima Wacays baa nala jooga. Yaa Wacays kasii tahay?
War ma jiro Wacays Maxamuud, inaga deji qofkan iyo.
Waciis maxaa laga jeedaa? Waciis bana sax.
Inaad ma jira Nacalad baa hooyadii dhashay, khaniiska khaniis ku dhalay.
Wacays ah.
Kee?
Wacays Maxamuud kaa sheegaysaa waayo, who is Wacays Maxamuud?
Waciis Maxamed waa jiraa dabada garan adna Dhulbaanta soo meetay. Cumar Waciis baan saa, Waciis Maxamed soo.
Waayo Wacays Maxamuud?
Waa hadlayaa ninkani orweyne gumeed hoos ka hadlaya.
War haadhe Ninkani Dhulbaanta maahay dejiyeen.
Wallaahi billaahi tallaahi waana wallaahi billaahi tallaahi iniga horgala horgal baati anoo Dhulbaanta Dhulbaanta ma tihiin.
Wallaahi rabbaani ma wallaahi Dhulbaanta.
Ku dhilo horgala anoo Dhulbaanto oo Dhulbaanta baa
Maxaad ugu diidan tihiin?
Waxay ku hadlayaan isaga lagu walaynayna, waan jafayna, waan baabiinayna. Iniga ku dhina horgala kuwa hoos wax ka soo qoray inigaaba ka daran.
Maxaa akhriyaysaa heedhaniyo?
Inigaaba ka daran oo anigii Dhulbaanto khatara baa leetahay maaha Dhulbaanta. Bal waxaad kuwa hoos ka soo qoray Dhulbaanta iniga ka daran.
Wareer.
Iniga ka daran horgala.
Fiiri ninkaas hadduu doono Habar Jecel ha ahaado, waa nin raga, waa
Jecla ma aha, Habar Jecla ma aha.
Yo.
Ma aha Habar Jecla, Habar Jecla.
Haddaad weyne noqo, ma garatay, ama baalkii aadan dheera noqo.
Wallahi Iniga horgala, iniga horgala, anoo Dhulbaanta baa leetahay.
Okada mudgal haddeer okada qoraal baa lasoo qoray, ninaan garan wuxuu soo qoray waa Cays Maxamuud, waa Cumar, waa Cays, wuu saxsan yahay. Dee isagoo dhulbahantii qaar le waa saxsan yihiin, maxaa ninka ugu saaraysaan?
Waaba yaabanahay aniga mugti.
Haa, waa arkay wallahi.
Wacays Maxamuud wax yaala ma jiraan oo Dhulbaantahay.
Garaada waa naga daadee ninka daadiyo faraha ka qaad.
Wallahi inaad ma jiro de inaad
Meegaraadku wuxuu ka xanaaqay markuu yidhi ninkaa dhulbahantaa baan ahay, toori ku dagaalaman ka xanaaqay mogta. Waa caadi, toori markuu xabad ka ku dagaalaman.
War nin askari oo qori wata, nin askari oo qori wato oon toori wadanin ninba ma ahe.
Ma jirto.
Toorida waxbaa lagu
Toori waxaan ka wataa, toori waxaan ka wataa wixii maxaabiisu gacanta soo gala madaxa ka jaran waa bareenna ka wada, wixii kalena furan xabad ba kala daray.
Ilaahay ka cabsataan.
Toorida marka xabaddu kaa dhammaato yaa la isku
Ninka sida asxaabtii
Haadee.
isku difaaca soomo?
Haadee.
Askar waxaan soo marin baa tihiin.
Maya, su-aasha weydiinaya waxa weeye inaadeer onkooda Wacays Maxamuud waayo marka bale taa iga dhaadhic aniga.
Anu balday ninkan asaga Dhulbaanteen Waciis Maxamed buu garanayna waa Siyaad Maxamuud. Siyaad Maxamuud waxay qoladu yahay magaran saarta adiga?
Haye.
Magaran Siyaad Maxamuud wuxuu yahay?
Maya, Wacays Maxamuud maxaa uga jeedaa?
Siyaad Maxamuud waa gaariyaan jaaca Siyaad baa isku dhahaa. Waciis Maxamuud Cumar Wacays baa la dhahaa. Waxba garamaysid adiga horgala.
Dee maya, maxaa Cumar Wacays u dhiweeday? La Wacays Maxamuud maxaa ka doontay adoo nin Cumar Wacays aata, Cumar Wacays Maxamuud maxaa u dhiweeday marka?
Dee may waa dee kor baan u baxay laakiin Maxamuud Wacays Maxamuud Cumar Wacays baan.
Su'aal baa ku marka. Okay, Cumar Wacays ku yeeyihiin marka Cumar Wacays ku waayo?
Cumar Wacays ku nimankan gestrati oo reer Dhulbaanta ah oo halkaa banaanka tegay.
Yay ka yihiin Dhulbaante?
Bal wuxuu ku hadlaya dee.
Dee maya, caadi waa su'aal caadi aan ku weydiinaya.
Maxamuud Garaad Maxamuud Garaad wey, Maxamuud Garaad wey.
Ya.
Anuu indha beel baa tahay, anuu adiga haddaad horgal tahay anuu garan maysa.
Okay, yaa ka tahay marka Cumar Wacays, yaa ka tahay adigu?
Cumar Wacays reer Ismaaciil baa ka nasaa. Reer Ismaaciil baa ka nahay, nin mujaahida baan ahay, anigu aan gabarin qalas baan ahay.
Aniga waa dheero wey ninkan abtigay wey.
Waa qalas ninkan, ninkan waa qalas.
Wey noo ka leexa niyo abtigay wey.
Idoor eegan mayno, idoor eegan mayno, macal dumarkooda laynaa sax iyo naagahooda iyo carruurtooda iyo
War wallaahi ninkan waa igu bannaan yahay, ka leexa niyo garaadow.
Ni waxa maanta loo soo
Khayrqabow ninkaa diidaya garaad, ninkaa diidaya Wacays Cumar baan ahay.
Deegaanada aduu foostada 90-ka baa riixa.
May foostama wate wallahi foostama hadda ninkaa qabilka.
Magaca Ilaah, magaca Ilaah
Wareera qofkan tooreeda xidhanaya in adeer isagoo
Qofkii qorista, qofkii qorista, qofkii qorista inuu toor wato.
Waxaan diiday waad garanaysaa adoo inaadeer adoo 50 adoo adoo sagaal boqol oo suud iyo baar ku yaal maa toori ma asxaabtii baa toorida waxaan idu sabab maxay haddaan ku aad dhibaato toori ku dagaalamaya.
War may dagaalka waxba ka garamaysid markuu saas kaa dhamaato gacanta la isla gelaya.
Oo ninkan de waa qalas qalas oo dhan baa saxaabiye niyow faraha ka qaadan kara.
Nimada dadkiina sacabooley buu ka dhiga.
Qalasku garaad astaantooda waa timaha la baxaan toorina wataan macayba markuu xabadu
Maya maya.
Wallahi waa geesinimo, waa waxa weeye hidiya dhaqankii webiyaba.
Golxos buu ku leeyahay waan ku dagaalamaya, innaa lilaahi wa innaa sacabooley.
Inaad sidaa moodin ma aha. Anigu waxaan ka wadaa lacag anigu waxaan ka wadaa qofka qori markuu sito, qori walba markuu sito, nooc kasta qori sito, markuu sito toori inuu wato.
Cumar waa
Okay, garaad ma
Gacanta soo galaa, marmar baa gacanta la isla gelaya, marmar baa gacanta la isla gelaya. Marka gacanta la isla galo, qofka kugu dhow toori baa lagu dili karaa.
Inaa okado hal dhibaatana waa ku haysataa garaad, hal dhibaatana waa ku haysataa.
Laakiin xabadda
Hadalka ma dhegeysanaysid, khadkaa kaa xun si hadalka mar dambe kusoo gaadhay.
Dee may adigu dhada waxaad doonaysaa ma horgal baa tasaxib iyo dir boo shaqaysaa oo kaa shakiya.
Maya, su-aal baa rabaa inaad weydiiye.
Wareedha, assalaamu calaykum. Wardee
Wadanka
wareedha, waa idin salaamayaa
dhamo adeer soo dhowo.
Waa idin salaamayaa. Dee dooda inoo hagaajiyo. Ma tooriyaan ina soo galay caawa, maxaa khaldan iyo mindidan?
Dhamo yaabaya.
Ha, dee doodii hore kusoo noqdo, inoo daa, inoo wada, dee inoo wada.
Tooriyaha dhaawacaa lagu biraynaya.
Waa caadi diidin. Ninka baa ka hadlay toobiga soo geliyey. Nin landheera baan ahay dhulbahantaa, markay xaaladdu adkaato qoryihii ga dhamaada xabaduna toori waa ku dagaalamay. Marka toorida ka boodina, toorida iska astaan nin landheera oo xiniyo weyn.
Boqolaal qof oo Soomaali ah idinla jooge, golahuna waa golo ballaaran, dhulbaanta ma laha golahan keligii. Dooda inoo weyneeyo oo mawduucii caawa dhan socday dee inoogu soo celiyo oo halkaad ka wadeen ka wada. Golahana dee in uu golaha ballaaran yahay intaasoo qof ku jirto ogaada si loo kala ha u wada hadlinaya.
Inaad soo dhowo horta soo dhowow. Kolle dagaalo badan baa socdo oo rabadatina waa dhammaatay, shaydaankana waa lasoo fasaxay. Dee ninkii laga wayaa laga boodadii, ma garatay? Nimankan idoorna waa cadhaysan yihiin oo garama jamhuuriyadda yahuud bay raaceen. Annagana jamhuuriyadda waan ka laadaynaa, ma garatay? Ilaa Hargeysaa sheeganayna, Hargeysa annagaa leh, ma garatay? Waqooyi bari baa leh hadda kadib. Marka ku dhawaaqa.
Inaad la yaabanay.
Marka socda, marka waxaa weeye qofka ninka ragga hadduu ku sheegto adina isagana waa la sheegtaa, laakiin ma la baryo, ma garata? Marka waxa weeye ninka ragga ah waa in la iska waabiyaa. Nimankan iyo door damaaci bay wadaan, dhul bay doonayaan, ma garata? Inigana waxay leentihiin annagu intaasaan degannahay waqooyi bare waan maaha. Inigana Burco sheegtay, Hargeysa sheegto, dagaalama. Ninka ragga ah inuu dhinto weeye. Waxa weeye gobonimada wax ka fiican ma jirto. Intuu gobonimo xun ku noolaan lahaa oo, ma garatay, oo dhibaato ku noolaan lahaa, inuu ku dhinto baa u fiican. Qof walba waxaan leeyahay baraha bulshada iyo TikTok ha laga baxo, nin walba qorigiisa soo qaato, ninkii toor soo qaadan karo, ninkii dhabay soo qaadan karo, dagaalka hal galo, meel walba ha ka dhacdo, Burco iyo Hargeysa iyo Berberana ha la isku warramo. Soomaaliya waa burburtay. Oo arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi anigu anaa le Xamar, nin walba dhulkiisa buu taa. Meeshan la yaala isqiyaamayn, meeshan sir weyn ba ka socoto. Waxa weeye meesha lagu socdo waxa weeye Sanaag oo dhan baa la rabaa in la qabsado iyo door qabsado, ma garata? Waxa weeye annagu ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waa annagana Burco iyo Hargeysa iyo Berberaan leenahay, ma garata? Waa saas wey, nin walba waa si xinitaan weeye. Marka anigu waxaan leeyahay no TikTok baa ku walateen dadtiin maamulka Waqooyi Bari State, Warsangali iyo Dhulbahante horgal iyo waxaas ma jira. Nin walba ha dagaalamo, qofkii horgalla madaxa toori caloosha meeradaha haddii lagu arko dhulta lagu, ma garata, hala dilo. Qofkii dagaalamaya ku dagaalamo, ma garatay? Anigu waxaan ii sheegay dadka qurbaha jooga, waxaan leeyahay soo daaya inigana lacag. Nin walba dagaalka galo, nin walba ninka raggaa soo iyana qorigiisa qaato. Waxa weeye door waa soo jiitay.
Oo baashan Guriga dhigo horta.
iimaankii baa ka tegey. Iimaankii lagu tegey. Marka qof walba qorigiisa qaato. Hab dagaalka waa bilaabay.
Intaad akhrido hadhow ku
Reerqada maqlaysaa?
Dagaalka ka gala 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 saax gala meel walba duqeey.
Wareedha maxay tabeesha caawa maanta way
Madaxweyne muqaya umalaya.
Gala dagaalka oo duqeey meel walba oo gala. Waa las arkaya. Sanaag baa loo soo socdaa, laga rabaa rabaa in fadhiga laga
Anu ma fahmin dee inaad
lagu wareer.
Haa.
Dhamo aad dhamo.
Marka waxa weeye dhamar waxaa leeyahay dagaal Soomaaliya dagaal gal, qorigaa soo qaado.
Onkodow de waana Onkodow.
Ma garatay? Cadaaladdan ka hadlayna ogkaadin ogkood baa leeyahay horgal baa toomanaya ku
Qofkani maarki cilad baa soo qaatay.
Meesha TikTok ka
Wargarada maarki ciida
Gurigaad cunto u doonanaysaa mise meelahan wax kaaga qabtaa?
Wiilka qolka la weyne ixtiraamayaa niyo.
Haa, war dhamo muud yara gal, ninka la yiraahdo onkooda.
Dhamo adeer muudka riw dhamo muudku ku dhiban yahay odaygu xaaji.
Aar muud geliya dee odayga niyo, waa iska laga yaabaa inuu iska odaygu iska sheekay.
Okay, wey.
Dhamo arni balkuurba ninka la yiraahdo yaa xil haya.
War, xilka Ah, okay, hadda
Muudkaa ku dhiban tahay muudkan maxaa khaldan? Waa in lagu sameeyo qof muudka ku geliyo mar
Inaan maraa toori wadataan iyo maraa muudka geli weyn Dhulbaanta seen idin galaa inagu waana waa shembe. Odaygana okadna toori buu la baxsanaya saaqodho ka hahayna, ma fahanti? Okado hadda xaalad deji, boodhi baan baa tahay lagu xaray ciidan, nin karti badan oo dhiiran baa tahay. Xoogaa boodhi waligaa ma martay onkado wax ciidan iyo arrimaha ma gashay?
Waxaa ka bax, waxaa ka bax in lagu dila ba isaaqna ku tashanaya. Adina waxaa leedahay TikTok ba ka qaylinaysa. Ka kaca qorigaa qaada sax.
Onkod
Ka kac meesha dhow. Adna adina horgal baa tahay, meesha ka soo kac. Haddan ku arkay dadka hoos jooga caytimaysa leedahay horgal wey wax soo qorqoraya. Adaaba ka daranba teetana. Anaga gabadha baantar ka saartay ka hor. In adiga lagu bilaabo madax lagaa jaro.
Garad hadda macalin Cuur wacaysa ay soo qoray ninkan waa Foosto, wallahi bilaahi been kuu sheegi maayo.
Wuxuu ku hadlaya adaa foosta.
Waa Foosto gobol ugu yiri.
Adaa foosta walaal, adaa foosta, adaa foosta ah.
Niyo adna ha noqon FM ha noqon, onkado gal halkaa tolkaa u qabso.
Wallahi inuu miina aamusayn baan ku bal waa kaasi adu arag.
Inaan runta u sheegaynaa onkad dadku wax dheer yahay, runta loo sheegaya halkaa fadhi inaad arkaa kula hadlay.
Ama u sheegay inaadan u sheego bal koraleydii uu
Runta u sheegaynaa dee, nin Dhulbaanta waata kula hadlay adiga ilaa nin waa nin caadi aad tahay, dadka hadalka sii. War BHO soo qabo, gabadhan warsoona soo qabo, toobigana dee inoogu socda, ma fahanti? Ayaa waalina moogta.
Ee horta toobigu dee wuxuu ahaa toobiga caawa wuxuu ahaa nimanka xabad ridanaya. Wareew dadka ii soo qoraya ninkan waa Foosto inayada inaad hadduu yahay anaa maxaa naga galay?
Foosta adaa foosta.
Annaga iyagaa foosta lagu
Nukaale mina gacanta isla galay baranaya.
Wareega toobigan ku soconaynaaye, habrihii hubka kolkii laga dhigay maxaa soo celiyey inay haddana dib hubkii u qaadaan? Hubkii sooka laga dhigay, sowkii hal dhintay iyo hal dhaan raacay laga dhigay, sowkii saraakiishii la xareeyey, maxaa soo celiyey? Maxaa keenay in ay dib isu soo abaabulaan oo habrihii isa soo naaxiyaan oo hadda ay ku dhuumaalaystaan xuduudda Sanaag? Maxaa keenay arrintaa ku socda?
Inaan waxaa keenay wax kale ma keenin, waxaa keenay dibidhac inagu timin xaggeenna ah oo kolley xaggeenna dibidhac ka timi weye. Nimankanna waxay doonayaan wax kale ma aha, inay Soomaaliya ka go'aan bay doonayaan, way midaysan yihiin. Annaga xaggeennana waxa weeye waxba kasi ah, waxa weeye annagii baa isku maqan, kana horgala, kana bahalkiya, kana bahal. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, ugu talin lahaa reer Sanaag ugu talin lahaa isku duuban inay go'aan gaadhaan oo kii ay ka shakiyaan horgalo oo reerahooda oo Sanaag gudihiis joogaan madaxa ka jaraan ay aasaan ama meelaha ciid ku rogaan oo wixii idoorna ay la dagaalamaan oo dagaalka hore ka galaan. Taasaan ku talin lahaa. Wixii ay ka shakiyaan oo gudahooda ay ka shakiyaan oo horgeliyaan madaxa ka jaraan, ma garata? Wixii soo raacay idoor soo qaata soo raacaan ay madaxa ka jaraan. Ana saasaan ku talin lahaa. Laakiin nimankan idoor abeesay noqdeen, marba jiiray soo gelayaan, marba qof bedelayaan, mar dambana waxay leeyihiin anigu waa kala hadlayaan, qaarna way dagaalamayaan, qaarna cimaamad bay leeyihiin nabad nabad, qaarna hoostay ka dagaalamayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimankan Warsangeli ah inay isku duubnaadaan oo ay go'aan gaadhaan oo ay nabigoodna ku saliyaan sala Allah alay wasallam, cadowgoodna ay ogaadaan, nimanka idoor la dagaalamaan oo nafta ilaa marba baxdaa geesnimo ay geejiyaan baana ku talin lahaa. Laakiin nin walba mar walba hadduu dhaho anigu waxa weeye abti yihiin, waxa weeye ehel baan nahay, ma jirto meeshan ehel iyo walaal ma jirto, waa laysku naxariisan maayo. Meel waa arkaysaan sideedaba qofka bini'aadanka dhulkaaga la sheeganaya, adiga haddii lagu wartan waa lagu jarjaraya. Marka anigu waxaan dhila ku talin lahaa Warsangeliga inay isqiimeeyaan oo dee ay go'aan gaadhaan, kii horgalna madaxa ka jaraan, nimanka idoorna ay madaxa ka jaraan, la dagaalamaan, midida goosha u xidhaan oo cimaamada dhexda u xidhaan oo dagaalamaan, hablahooda iyo dadkooda joogana ay daba socdaan oo wax walba biyaha iyo sharaabka cuntada wax walba daba socdaan, dhakhtarka la socdo, ayakana dagaalka galaan ilaa waxay cidda dhimanayso Ilaahay baa og, ma garat? Inay wada noolaataan baa laga yaabaa. Marka iska dhiciyaan nimankan idoor oo laaya madaxa ka jara. Waxay dhulkiina sheeganayaan, waxay dhulkiina baraxda, nin walba dhulkiisa inuu baraxda. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed waa arkaysaan waxa ka jira, mucaaradka iyo dadka waa arkaysaan, marna leeyihiin anugu alle, marna leeyihiin annaga waxa weeye gorgoraam. Marka nin walba dhulkiisa inuu u dhinto waa waajiba, ma garatay? Marka Sanaag si loo soo xoreyn lahaa falankeeda baa hadda lagu jiraa. Ee Warsangari waxaan leenahay hurdada ka kaca, ka kaca oo dagaalama. Annagana waa dagaalamayna, waan bilaaweynaa, cayna baan ku dhufanaynaa, oog baan ku dhufanaynaa, nasamayno, ma garat? Dagaalku waa inoo bilaawa, annagana waa bilaaweynaa. Sanaag iyo meel walba inta hadhow dhan waa in la dagaalamaa. Nimanka idoor in runta loo sheego, la dhaho Burco iyo Berbera baa leentiin, ku ekaada, nabigiina ku saliy, ma garatay? Haddii diidaan inay xabad.
Jawaab xabadaasun bay ku qancaan nimanka iyo duur, cid wax kale ku qanci karaan ma jiraan. Anigu waan igula taliyey nimankan Dhulbahante iyo nimanka Warsangeli oo Dhulbahante ka tirsanaya iyo nimanka Warsangeli inay isku duubnaadaan, ay go'aan gaadhaan oo biyaha iyo sharaabka iyo cuntada iyo wax walba, lacagta ay ku mideeyaan iyo hubka iyo midaystaarada, meel walba ay wixii juq dhahaana madaxa ka jaraan, horgolkoodna madaxa ka jaraan. Waxa weeye nimankaas iyo door way isku duuban yihiin, way isku duuban yihiin, waana cadow. Qof walba waxay doonayaa inay dilaan, ay dhulka qabtaan. Marka inagana sidoo inay yeeshaan wey. Annagaa daacad ku soconno, sharaf baan ku soconnaa, Ilaahay baa nala jiro, laakiin waa yar gaabinaynaa. Waxa weye qofka fuliga Ilaahay uma gargaaro nimanka daalimiinta ah. Waa arkaysaa sidii u halgamaya, annaga daacaddana waa arkaysaan saan nahay. Marka wayna hurdada ka kacnaa oo toosnaa, nimankaas la dagaalanaa oo madaxan ka jarnaa oo baabiinaa. Ilaahayna ajri buu nagu siinaya. Qofka daalimka ah haddaa madaxa ka jirti, waxa weye Ilaahay baa garab ku siinayo oo janna ku gelaysaa. Waayo qofka gurigaaga kusoo dagaalamo oo gurigaaga weer ku ah inuu ku qabsado doonaya, haddaad dishi ajir baa ku jira, ayakana cadaabta gelayaan. Nimankii cadaabta geli lahaa dhulka ay lahayn ay ku dagaalamayaan baa arkaysaa inay heegi yihiin oo dhulkooda dhul ay lahayn ku dagaalamayaan, ku dhimanayaan. Marka ay leeyihiin qaran qaran qaran, adina dhulkaaga wayna ku dhimataa oo dhulkaaga difaacataa oo dhulkaaga ku dhimataa ku
Naga soo gaabi wax idaacad baa u noqotay be.
Waxaan ilaa warsiga horta muudgal dad baa waanay.
Caawa dhan baa lahaa ninka
Arxbaan waanimaysa muudgelinayo yaa deegaanka la haysta ka sheekeynaysaa. Adeer muudgal, arxbaan noo sheegin muudgal kilab kilab ku hada.
Abti wax noqon mayso.
Armuud.
Caadi aad ugu muuqatay. Waa salaamayaa madaxweyne iyo asxaabtiisa inta kor joogta.
Xamuud naga gelinayo afka.
Gala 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 gala, Warsangeli dagaalka gala, annagana waa galaynaa, gala.
Maysa muudgelinayo.
Way dhamaatay.
Caawa dhowr wax ixtiraamaya.
Gala dagaalka.
Arxbaan muudgal kilab kilab ku hada.
Annaga turaniyo alladaha ku dhacday qofka waa.
Anuu waxaan carabta sida wiis ku dhacdinayo. Qof iyo barooranaya wey biyaha la sharaab la isku sharaabka dagaalka la isku qaaday maxay tahay? Ana qof foosto qofkani maaha dhulbaantiniyo oo qof yaro nasakhan wey ma fahanti? Siida ninka leeyahay Xasan ama
Hadda hiidku ku gaaraya caawa dhan baa
yaa iidku maaha, idinkii baa isku dhex qasan. See baan anagii baa idinkii baa waxay marna wuxuu leeyahay waa sax, marna wuxuu leeyahay maxaa ka sheekeynaysaa?
caawa dhan baa waxaa ku naga qabanayo markuu fooshiya
Warmada maxaa u tuuraysaan? Muud inaad gelisid ba inaad tuurta maahayn.
Weliga maar dagaal sharaab la wado.
Waya ninkii taatikaa ku qosay moogta markuu koobo sharaaba koobo sharaaba markuu kala xidhay iyo dhalooyin buu yiri war maxaa qaldan?
Maya maaha dee inaadeen deegaan buu helaysiiyey. Haa dee sharaab ha la qaato, biyaha la isku xidhxidho ku lahaa waraxan waa in gumeed weliga dagaal maarag.
Si dumarku waa
Wuxuu rabaa dagaal inuu qarxo oo dana khaas uu leeyahay, fuusta caadi ahay. Hadhow la yidhaahdo waqooyi bari wax soo weerarta la yidhaahdo, war waxa waa fuusta caadi ah.
Warwaya adaa wato baraac wada igu dagagal. Wanaadha asxaabta dhammaan waa salaamaya, inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Waxa la yiraahdo ninkan halkaasaan ku dhaafanaa isaga tiisa maadaama la tuuray. Waayahay, waxaa ka hadlayseen waxa la yiraahdo qoladii Dir Waqooyi iyo horta ciid mubaarak. Horta yaan wax isku dardarine, roobabkiina waa inoo bilaabmeen, khayrku waa soconayaa, adduunku waa taagba taag. Qoladii Dir Waqooyi iyo dhawaalo waa arkanayoo waxyaalaha kasoo jiijiilahaa. Waxaan u malaynayaa waxyaalaha la isla sugayey hadda ka horna dee kuwo kaliba iska soo duubay oo le waad arkayseen. Iskabadaa reer Waqooyi Bari intaan la gaadhine Dhulbahantayna dayn maayo haddii roob doo, markaasay inagu deebayaan iyagona waad arkaysa. Marka waxaan u malaynayaa qoladan waa ishuranahay, waanu isdilay, haddana waa isdilanaa, waa ishuranahay. Iyagoo ama Yuhuud ha u galeen ama Oromo ha u galeen ama meel kale ha u galeen, waa ishuranahay. Dagaalkuna time buu leeyahay, time loogu talagalay buu leeyahay, xilli maaragtay loogu talagalay maaragtay howlgelin in la fuliyuu leeyahay. Ayadana ha sugi waayena inaan kuwaa fooda istarno saynu hadda ka horba fooda isu dari jirnay. In ay waxay yihiin tusnay hadda ka hor baa laydin tusay, haddana inay waxay yihiin la tusayo. Geedkuwa markuu laasimuu laaba bixiyaa. Waxaan u malaynayaa dee qoladan waa taqaaneen taariikhdooda, buuray saarnaan jireen, buurahoodiiba iskaga laabanayaan, xilligoodii baa la gaadhay. Qoladan Dir Waqooyi xilligoodii baa la gaadhay, buurahoodii bay dib ugu noqonayaan. Adduunku waa tooko tooko. Marka waxaan leeyahay Nimankani buurahoodii bay ku noqonayaan, dagaalkuna sugi waayena waa bilaamayaa. Dhulka abaaraa ka dhacay, waxaa ka dhacay haddii allaba ku idmaayo dagaalo. Dadku waxaa la yidhaahdaa waxyaalo badan buu maaragtay xeerinayay oo ma garanaysaa, dad badan ba waxay iskugu dhex jiraan iyaga qudhoodu masaakiina iyo dad daalimiina. Marka dagaalku waa dhacayaa, roobabkiina waa bilaabmeen, khayrkii waa bilaabmay. Waana idin salaamayaa, waa idin soo dhigay.
Haa Xasan, aduu nin reer Sanaagaati soo maaha?
Reer Sool baana.
Haa, warmaya niyow, de sida muuqata oo markii horena dhacday haddana dhacday, dee nin maalin walba gardarro iyo deegaan la doonayo in mataqaanaa ay xaqdarro lagu xalaalaysto, de horta waxaan dhibaato ahayn oo laga dhaxla ma jirto. Nimankaasina sidii maalinta dhaweyd waa ogeyn, maalinta dhaweyd iyadoo la istaataabtaybaa balaayaaba na ka dhigtayba. Dagaal yar oo dhowr daqiiqo soconaya baan la yaabay waxaa jab meeshaa ka dhacay. Gardaraduna anigu dhibteeda ay leedahay. Qofka hadduu gardaran yahay oo wuxuuna lahayn doonayo, dee sidaasaa ku dhacda. Marka insha Allah bidillaahi kariim, waxaan u malaynayaa dagaalka hadda sida xooguhu iga soo gaaraya, kolle BH na update buu ku maqan yahay. Sida xoogii igu soo gaaraya waxaan u malaynayaa dagaalkii waaba fogaaday, xagga Ceerigaabo wuu kusii dhawaadayba, dhulkiiba waa layskala baxay baa hadda laysoo qoray deegaankii layskala baxayaba. Nimanka xaqudirirka ee deegaankooda difaacanaya ee xaqudirirka ee jabhadda huwanka ay saaray soo weerartay,